Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladyaal iyo dhegmaalayaal, kulan faylamin faylant weliba waa Warteelka Arlaadi. Ha ka dhowaada barnaamijka Umuro Siyaasadda. Wararka ugu barnaamijka ka jaran weliba kumid ahaa Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka weliba uu furay shirlanka dowhay wada talado qorshaha istiraatiijiyadda asluubta Soomaaliyeed. Barnaamijka Sinkayna mas-uuliyiin dowladda Mareykanka ka tirsan ka qayb galan. Qodobada kalena barnaamijka Sinkaay weliba kumid ahaa taliska booliska Soomaaliya mayko 2000 askari oo qorday wayshal xuladahaya ee taliyaha hoggaanka markaasi tababaradana guddobahay. Barnaamijka yaasin gudbiyana. Qodobada kale ana barnaamijka Umuro Siyaasadda goonimadan Sinkaya waana gudbiyo weliba kumadaha ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo howlgalo ka fuliyeen deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka yaasin gudbiyaan oo lahay ku-xigeenka Galmudug weliba daabfuray barnaamij talaal markaasi tilka dersi oo 140,000 qofood oo owlaada. Barnaamijka yaasin kayna ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee degmada Buuraxa Kabana weliba iyo markaasaytii weeraro kala beegsadeen Al-Shabaab qiyaas 25 kilomitr meelanjarka degmada Buurxaka oo laka magacaabo Jameecadda, walina ka direen xubno Al-Shabaab ka tirsan saas weliba hawiiliyana saraakiilin ciidanka. Barnaamijka iyahaasiin ku gudbiyana wararkaas iyo qodobo kale ugu sinkayna barnaamijka Umuro Siyaasadda hamiinfay. Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda dareertana Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya shirlanku dowhay qorshaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed yaa markaasiyta furti. Shirkan waliba furay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, usoona bogaadi in cadaalad markaasiti haddii isla xisaabtan haddii injarna cadaaladna injarna. Waa ku Xasan Macalin.
Marka ugu horeysa, haddee xoog xeraaliyuhu challengeska xabsiyada ka jira waa uu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay xogayaha challengeskeeda iyo baahiyaha ay qabto waa ay tilmaameen. Ku celin runtii uma baahna. Waxaan meeshaan u fadhinaa maantuna waa inaan intaas address garayno oo wax la iska yidhaahdo. Intii ehelka u ahayd, qualifiedka u ahayd oo loo arkayna waa la isugu yeeray. Macnaheedu waxa waaye waxaan ka nahay serious in arrintaas si fiican u lafa gurno oo si fiicanan u eegno, maadaama dadkii ehelka u ahaa la isugu yeeray. Safiirku markii uu hadlayey waxaa igu soo dhacday waxa la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan misaal ahaan, "We are singing from the same hymn sheet." Markii oo kiniisadaha la joogo, maaragteen, dikrigooda ay dikriyaan oo qolobla waa dikrisaaye ama heesta, waxay yidhahdaan qofkaasu isku meel waxaad mooddaa inaan ka qabannay oon ka heesayno, isku si inaan udhahayno. Ayada laftigeedu waxay ku tusinaysaa demonstration waxay u tahay si dhow dowladdan saaxiibka nahay oo Maraykanku inay ula socoto inta annaga aan la soconno oo kaleeto inay la socoto. Marka saaxiibtinimada aan rabno runtii waxa waaye saaxiibku markuu aad kuu xog og yahay, aad kuu xoog og yahay ayuu saaxiibkaa uu yahay xaaladda aad ku sugan tahay. Marka aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa, and the translation I hope will be done later to convey that sentiment. And waxaa kaloo la tilmaamay annaga fekerkeenna wasaaradda cadaaladda iyo siyaasaadka iyo qorshaheeda waa la tilmaamay. Segregation hay-adahanu kalama ahan, hay-adaha cadaaladda la yihahdo kalama gogo'na. Silo mentality inaan ka gudubnana waa rabnaa. Fekerkeena iyo falsafadeenna waxa waaye waa silsiladaas cadaaladda ee la sheegayay, silsiladda cadaaladda kasoo bilaabata booliiska, kasoo bilaabata dembi baaris iyo CID, all the way mataqaanaa xeer ilaalin iyo prosecution, maxkamadayn iyo mataqaanaa trialkii ugu dambayso. Hadda meesha maanta aan joogno ka hadlayno, chainkaas ama silsiladaas waxa waaye waxa la yidhaahdo xabsiyada amase correctionska la yidhaahdo. Marka Silsiladaasu marka hal meel oo weak hadday leedahay, weak link hadday leedahay, waxa weeye meeshaas bay ka biyadaynaysaa. Cadaaladdii marka ma qabsoomayso. Cadaaladdii objectiveka iyo hadafka aan leenahay oo magacaas inaan ku sifowno, cadaalad inaan ku sifowno. Marka haddaanan systemkaas la dhisin, uusan dhisnayn, uu biyo daayo, waxa waaye maaragtay cadaaladda ma dhacayso. Haddaanan investigationku uusan sax ahayn, baaritaanka haduusan sax ahayn, cadaalad ma dhacayso. Haddii prosecutionku uusan awoodu lahayn ama xeer ilaalintu aysan awoodu lahayn, ama resource ha noqoto ama ha noqoto aqoontii ha noqoto, sidoo kale maxkamadihii, sidoo kaleeto maanta aan joogno. Marka dhammaantood marka sidaas holisticga ah oo dhammayska tiran oo shaamilka ah in loo fiirsho waa siyaasadda ama fekerka iyo falsafadda wasaaradda cadaaladda ay ku fekeraysaa. Waa saas, ma kala go'naan karaan. Indivisibility, ma la kala saari karo. Haddaad kala saartid, mid oo gaarkeed u shaqayn kartaahu on its own, in isolation, ma jiri karto. Marka saaxiibada iyo dabcan dee saaxiibada Soomaalidan sheegaa iyo khubarada kaleeto nala joogtaahu, waxaan jecelnahay inay macnaha saas naga maqlaan annaga sida ay u fakerayso iyo qorshaheenu uu yahay. Si gaara waxaa la sheegay wax intaan lagu boodin oo waxbaa la qabanayaa in qiimeyn lasoo sameeyo, diagnostics. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa buugga intaa la eg. Waxaan u malaynayaa qof walba inuu hortiisa yaallo ama laga bogan doono. Marka anigu pageskiisa markaan fiirfiirshay, runtii dhinac kasta la eego, wax badan ayaa ku jira oo ku saabsan waxaa la dul istaagay correctionska, baahiyadoodu maxay yihiin, challengeskeedu maxay yihiin, maxaa ka maqan. Runtiina waxay ka bilaabeen meeshii laga bilaabi lahaa ayay ka bilaabeen. Waanan isleeyahay inay ku raaci doonaan ama wax ku dari doonaan inta kaleeto oo goobjoogga maanta ah. Waana sababta aan u malaynayo workshopkan la isugu yimid. Masalan, code of conduct ma jiray, ma lahaayeen correctionsku? Waa su-aal. Habka oo ay ku shaqeeyaan oo ku howlgalaan ma lahaayeen? SOP ma lahaa? Sectoral strategic plan ma jiray? Waxyaabahaas oo dhan, trainingka iyo tababarka ay qabaan ma macnaha ma ka jawaabayay baahida meesha loo taala ama ujeeddada objectiveka? Ma ka jawaabayay tababarku ay haystaan staffka ama shaqaalaha? Ma jiray? Macnaha afar mawduuc oo aad runtii muhiim u ah ayaa la dul istaagay oo aan isleeyahay meesha ay kasoo bilaaban lahayd waaye. Haddaanan marka assessment iyo diagnostics aan la samaynin, waxba lama daawey karo. Dhakhtar daawo kuuma qori karo, prescription ma samayn karo asagoonan examination samaynin. Marka waa logic, yani sida logic ah ayaa ka muuqata. Marka inta yareen dul marayay maaragtay reportkaas amase assessmentigaas ayaan ku arkay, waana waxaan isleeyahay runtii waxay ka jawaabaysaa baahi jirtay oo inay ka bilaabata ay ahayd. Waxaa laga yaabaa dalkiin inuu isaga badnaa hobale hidey shaqada aan hore ka galno ay ahayd, laakiin in waxaas wax laga bedelo la yidhaahdo maya, shaqada waxaa ka horeysa in la fahmo horta maxaa yacni qiimeyna ka horeysa, maxaa khaldan, dad ehel u ahna la weydiiyo oo fasal bi khabiiran, yaa ehel u ah la weydiiyo. Waxaan u malaynaa maalmahan maanta in arrintaas lasoo bandhigi doono oo ay mataqaanaa waxa la isugu yimid inay ahaan doonto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad laga dhawaajiyo ah oo aan aada u jeclahay oo la yidhaha partnership. Partnershipku waxaa waaye waa dad howl ka dhexayso oo heshiis ku ah, saaxiiba ku ah hawshaas inay wada qabtaan ayaa partnershipa.
Soomaaliya marka saaxiibo waa leedahay. Hay-aduhu Soomaaliya dhexdeeda, dowladda dhexdeeda ah, waa partnership, wada shaqayn baa ka wada dhexaysa. Marka in spiritkaasi iyo partnershipkaas lagu wada shaqeeyo. Maantana waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in laga faa'iidaysto oon kala faa'iidaysano workshopkan aan isugu nimid, loogana faa'iideeyo reportkan oo initialka oo assessmentka qiimeyntaanu. Waxaa laygu soo bandhigayaa waxa waaye in wax lagu daro, wax lagu kordhiyo, si loo hubiyo inaanan lala boodin marka ugu horeyso la yidhahdo meelo badan lasoo marsiiyo. Marka talooyinkiina iyo ku daritaankiinuna aad iyo aad ay muhiim noogu yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo runtii soo dhisata hay-adaheedii, institutionskeedii, si sax ah oo sound ah oo solid ah kusoo dhisata, institutionskaas hay-adeedoo dowladeedna u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cadaaladda oo ay wax kasta ka bilowdaan. Cadaaladda oo ay wax kasta ka bilowdaan, kadib ayaa nabad la helaa, kadib ayaa horumar la hiigsadaa.
Barnaamijka Amuro Siyaasadda la daraartana, taliska booliska Soomaaliyeedna weliba hasaaray nidaam markaasaytii lakashal xuldow ciidamada dadka edsideen ee booliska Soomaaliya ka biireen. Weliba markaasaytii saasay ku dhawaajiyey taliyaha hoggaan qorshaha tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhex Maxamed Axmed, walanusa ku warbiyey sideen maaray doona 2000 qofood oo Soomaaliya oo edct barnaamijkan kabiirowka booliska Soomaaliya.
Waxaan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaad la socotaan, maalin dhaweyd waa dhaweyd waxaan shaacinay fursado ka bannaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 8-dii ilaa iyo 18-kii Julaay. Fursadahan shaacinay waxay ahayd markii ugu horreysay qaab online aan ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka buuxin kara shuruudahan aan soo publish garaynay. Facultyada aan dalbanaynay waxay ahaayeen kuliyadaha sharciga, cilmiga computerka ama IT-ga waxa loo yaqaano, culumta dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iyo maamulka iyo hogaaminta. Dad aada u tiro badan baa runtii soo apply gareeyey oo foomka soo buuxiyey, si saxa u soo buuxiyey. Ilaa iyo 2000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa soo dalbaday fursaddan. Qaabkan qaadashadan waxaa la mari doonaa dhowr stage baa la mari doonaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa in dadku ay soo gudbiyaan codsiyadooda iyo foomkaana ay soo buuxiyaan, foomkaasoo runtii xog aada u tiro badan ay ku jirto. Markay soo buuxiyaan ka bacdi, haddana in la kala miiro oo la kala saxo, oo tusaale ahaan dad badan oo hadda waxaa ka mid ah aan facultyada aan dalbanay aan ka mid ahayn iyo dad runtii ka mid ah intaba. Marka in la kala saaro oo shahaadooyinkoodii laga xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada, kadibna marka la ogaado inay sax yihiin kabacdi dadka inta la waco, lala xiriiro, la ballamiyo goob cayiman oo loo sheegi doono lagu ballamiyo, kabacdina la hubiyo dadka inay dadka yihiin, documentigu ma isleeyihiin in la isku hubiyo, kabacdina loo cilaamiyo imtixaan in la qaado. Imtixaankaasna waxaa loo sheegi doonaa sidaasoo kaleeto goobta lagu qabanayo iyo cidda qaban doonta. Waxaa kaloon aada u bogaadinayaa dadka guud ahaan soo dalbaday oo runtii aada iyo aada juhdi dheer u bixiyey inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Runtii annagana waanu fursad inaan ka faa'iidaysana naga go-an. Dadku waxay isugu jiraan qaybo runtii aan malaha aan shuruudihii aanu soo publish garaynay aan aada u akhrinin, oo facultiya aanan meesha kusoo xaysiinin ee kusoo apply gareeyey. Runtii waa bogaadinaynaa, laakiin xilligaa la joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma dalbanin facultiyadaas. Waan uga mahad celinayaa inay fursaddan aada iyo aad ay isugu soo dhibeen ay soo apply gareeyaan. Waxaa kaloo jira foomku dhowr qaybood buu ka kooban yahay haddaad fiirisaan. Qeybta koowaad waa xogtii qofka ayuu maaragtay gelinaya qofka ku saabsanayd. Qeybta xigtoo kaleeto wuxuu ka hadlayaa waxbarashadiisa, qofku waxyaabuhu bartay. Qeybta ku xigtoo kale caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriiru ka hadlaya. Qeybta ugu dambeysana damiinku ka hadlaya. Ardayda ugu tirada badan waxaad moodaa qeybta damiinka inay maaragtay iyada laftigeedu aynan aada uga fakerin.
Oo damiino aan loo baahnayn oo kaleeto ay soo gudbiyeen. Waa labada meelood oo runtii aas leeyahay aad bay ardayda qaarkood malaha inaan akhrin iyo in mataqaana shuruudaha si fikir uga fikir ma aqaano, laakiin qaybta damiinka iyo shahaadooyinka ama facultyada aan dalbanay faculty aan ahayna aada uga buuxa. Labadaa kun mataqaana soo apply garaysay, markaana si hordhaca u fiirnay, ilaa iyo hadda 500 ayaa shahaadooyinkii iyo facultygii ay islahaadeen oo iyaga laftigooda u dhiman in laga sii xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada inay shahaadada jirtaiyo in kaleeto, iyo in damiinka sidoo kaleeto isaga laftigiisa laga soo xaqiijiyo ID kaarada iyo waxyaabahay meesha kusoo apply gareeyeen hay-adaha ay sheegteen dadkaas inay ka tirsan yihiin dadka damaanada qaaday. Waqti kolley waxaan hadda rajaynaynaa inaan muddo hal bil ah kusoo gabagabayno dhammaan jiritaanka shahaadooyinkaas iyo xaqiijintooda. Qof walbana contactskiisa uu halkan ama contactiga uu halkan ama telefoonka uu halkan noogu reebay ayaanu kala xiriiri doonaa, isagoon muwaadinka aan la dhibin oo amaan mataqana anagu amniga ka fikirayna goobaha mataqaana lagu ballaminayo waxaan kala xiriiri doonaa telefoonka. Waa runtii qaab transparency oo aad runtii ku wada qanci doontaan markaad aragtaan runtii. Waa mahadsantihiin.
120,000 owlaadana talaal waliba markaasaytii mashruuc ceelanka dahab furay Galmudug waliba afaaftay ulaahi ku-xigeenka maamulkaasi Dhuusamareeba mashruucan markaasayti furitaan sheekadhi ulaahi ku-xigeenka Cali Daahir Ciid iyo afaaftay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimayaasha WHO, UNICEF, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida, mansab walbay ku fadhido, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka lagu daahfurayo barnaamijka tallaalka ee Big Catch Up ee la rabo 140,000 oo caruur reer Galmudug ah in lagu gaarsiiyo tallaalka. Run ahaantii waa shaqo aad u weyn, waana shaqo ay u baahnaayeen reer Galmudug adeegaas in loo qabto, gaar ahaan in muhiimad gaara la siiyo deegaanada la xoreeyey oo muddada 15-ka sano ku dhow gacanta dowladda ka maqnaa, ee tallaaladii kala duwanaa ee miisgareeyey, ee mataqaanaa aanan ka faa'iidaysan fursadihii ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ay bixinayeen. Wasaaradda caafimaadka waa u mahad celinayaa, shaqo qiimo badan bay guud ahaan Galmudug ka haysaa, waana wasaaradaha ugu muuqmuuqda run ahaantii adeeg bixinta markii la yidhaahdo. Si gaara ayaan wasaaraddan ula soconnaa iyo wasaaradda waxbarashada, waana ahmiyadihii aanu ballan qaadnay inaan adeeg waxbarasho iyo adeeg caafimaad aan gaarsiino shacabka Galmudug. Marka waa ku faraxsannahay wasaaradda shaqada ay hayso iyo horumarrada ay samaysay, xarumaha caafimaad ay soo siyaadisay, shaqaalaha badan ee ay howlgelisay. Dhammaan wasaaradda waa uga mahad celinaynaa iyo hoggaanka wasaaraddaba. Intaa bacdigeed, tallaalku kaalin muhiim ah ayuu adduunka uga jiraa, waana waxyaabaha lagu kala hormarayo. 20 jirka reer galbeedka iyo 20 jirka Afrikaanka waxyaabaha ay ku kala hormaraan waxaa ka mid ah oo ugu weyn caafimaadka wey. Maanta 20 jirka reer galbeed waxa uu alifayaa ama adduunka ku soo kordhinayaa wax weyn buu ku soo kordhinaya, sababtoo ah markuu dhashay ayaa mataqaanaa caafimaad dheelitiran iyo cunto dheelitiran lagu bilaabay. Halkaasaa ka imaanaysaa inuu qofkaasi wax curiyo ama wax fikiro ama waddankiisa wax ku soo siyaadiyo ama caalamka wax ku soo siyaadiyo. Marka waxyaabaha ugu badan ee waddankeena ka qasmay ee amni darrada iyo burburka noo keenayna qayb bay ka tahay in qofku markuu soo korayo uusan helin caafimaad dhammaystiran, cunto isku dheelitiran, wacyigelin iyo waxbarasho uusan helin. Ilaahay hadduu yidhaahdo jiilkeenna waa tagnaye, jiilka soo socda waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa tallaal fiican, caafimaad fiican, waxbarasho fiican, korin fiican inay helaan si waddankeena uu u badbaado xaqiiqdii. Intaa bacdigeed, tallaalkii si official ah Ayuu noogu furan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, shacabka reer Galmudug, tuulo, degmo, beel, meel ay joogaanba inay u kacaan, ka qayb qaataan, soo dhoweeyaan tiimamka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF, si mataqaanaa goalka aan ka leenahay tallaalka si rasmi aan u gaarno. Si officially ayuu noogu furan yahay tallaalku, waana mahadsantihiin.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaafmeeraya barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadi Hamiin Fayl.